Barnaamij kooban aynuna ku eegeyno xukuumadda cusub ee Soomaaliya maxaa uga qorshaysan wadahadalada Somaliland. Waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka inuu inoogu marti yahay nin aad wada garanaysaan, arrimaha Soomaaliya waxyaabo badanna ka hadlo, waa Maxamuud Cali Geeldoon. Kusoo dhow barnaamijka.
Waan dhowahay Maxamuud, adiga iyo daawadayaasha iyo farsamo yaqaanaduba dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Waxaan jecelnahay in aan su-aalo kaa weydiino. Sida aada la socotaba, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha cusub iyo weliba Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha. Labaduba waxay sheegeen inay wada hadallo la bilaabi doonaan Somaliland. Maxay kula tahay?
Horta waa arrin aada u fiican, waayo wax ka muhiimsan waddanka midnimadiisa iyo ilaalinta midnimadiisa ma jirto. Marka la eego mas-uuliyiinta waaweyn, midna madaxweynihii yahay, midna ra-iisul wasaarihii, mas-uuliyadda saaran nabadda iyo midnimada dalka, labadaa laba mas-uuliyadoodoo ka weyn ma malayn karo. Waa arrin aada u fiican oo runtii iyodiilo dadka gelin karta. Hase yeeshee waxaa lagama maarmaana inaynu dib u xasuusanno wadahadalladu waxay soo bilowdeen waqtigii uu Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif uu madaxweynaha ahaa. Waxay soo jiitamayeen ilaa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud markiisii hore uu madaxweynaha noqday, fitraddii ama muddadii uu madaxweynaha ahaa. Waxay iyaduna dhowr jeer waxaa la wada hadlay intii, inkastoo aan filayo inaanay saa u badnayn, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu madaxweynaha ahaa. Hadday soo gaadhay muddo fadhiid bay ahayd, wadahadalladu waa fadhiyeen, fadhiid bay ahaayeen, laakiinse hadda waxaa la leeyahay waa lasoo cusboonaysiinayaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu isweydiinno maxay kuwii hore ma dhalays u noqdeen oo midha uga dhali waayeen, midha u dhali waayeen. Waxa weeye, saan anigu u arko, aad baan ula socday wadahadallada, inta jooroo la qabtay ma garanayo, laakiin inay tobaneeye ahaayeen baa laga yaabaa ama dhaafsiisnaayeen. Waxaan u arkayay shirarka ama wadahadallada markasta la isugu imanayay oo ay isugu imanayeen dadku runtii waa inay ka fiirsadaan marka horeba hadalladaa waxa ay ku tilmaamayaan ama magaca ay u bixinayaan. Ma aha wadahadallo Soomaaliya iyo Somaliland ah. Sharciyan waxa weeye wadahadallo dhex marayay ama ay tahay inay dhex maraan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Xitaa Somaliland lafteeda qaar baa magaca diidan oo yidhaahda dee magacii waagii hore intii hore o dhan in laysku wada qaado maaha, laakiinse magacaasaa u hirgalay oo anigu runtii kama waabto ama waxba kama qabo inuu magacu saa ku socdo, maamulka Somaliland iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya wadahadallo dhex maraaya. Maxay marka midhodhal u noqon waayeen? Siday aniga iigu muuqato, aan u malanaya dad fara badan oo u kuurgalana ay ugu muuqato, waxay tahay Somaliland waxay mar kastaba lahayd hadaf si fiican u tafaqya tiran oo la wada ogyahay oo kooban, oo ah waxaanu rabnaa inaanu noqonno dowlad madax bannaan oo intii Ingiriisku xukumi jiray oo la oran jiray Somaliland British Protectorate-ka ahayd oo Somaliland laysku oran jiray oo dhan ayaanu rabnaa inay noqoto dowlad madax bannaan. Rabnaa keliyaba maaha, waxay isuba haystaan inay dowlad madax bannaana yihiin. Hadafku waa kaawey. Waxaana rabaan oo had iyo jeer xusulduub ugu jiraan inay adduunka ka dhaadhiciyaan in la ictiraafo. Ictiraafkii uu ka dhiman yahay, istraatiijiyadeediina way wadaan. Waayo waxa weeya markaad hadaf leedahay, hadafkii waa inaad raacisaa istraatiijiyad. Qorshahaagu muxuu yahay? Yani qorshaha dheer iyo tallaabooyinka iyo jaranjarada ay qorshahaas uu marayaa maxay yihiin? Taas ilaa aad ka gaadhaysid hadafkaagii, taasaa istraatiijiyad la yidhaahdaa. Istraatiijiyadna waa leeyihiin. Maxay tahay? Inay adduunka isu tusaan inay yihiin dowlad xilkasa, nabad dhalisay, dimuqraadiyad dhulkeeda ka dhalisay, dhulkeeda gacanta ku wada haysa, adduunka inay sidaa ka dhaadhiciso. Waxay og tahay Somaliland qaanuunku duwaligii wuxuu doono ha dhigo, laakiin dowladaha waaweyni haddii ay u badheedhaan waddan ay ictiraafaan, waddan waddan kale ka go'aya inay ictiraafaan, inay dowladaha waaweyni samayn karaan sidaas oo dabeedna saa lagu soconayo. Dowladaha waaweyne qaanuunka duwaliga ah waxay u adeegsadaan la jiifshaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Iminka ilaa dhowr iyo soddonkii sannadood ugu dambeysay waxaynu ognahay Bosnia iyo Bosnia Herzegovina iyo maxaan ku yidhahdaa Croatia iyo way kala gogoyeen waddankii hore oo Yugoslavia la oran jiray, iyagaa kala gogoyey. Waad ogtahay Sudan way kala gooyeen.
Qaraar iyaga ka yimi bay ku kala gooyeen. Dabeedna waqooyiga Suudaanna waa la ogolaysiiyey. Ciraaq way kala goyn lahaayeen. Dad baana runtii mar baa jirtay fikirkaas uu xoog lahaa, laakiinse waxaanay meella ka mari karayn Turkiga, oo Turkey ayaan marnaba rabin inay dowlad Kurdiye dhalato. Taas ayaanay meella ka marayn. Laakiinse marbaa waxa ay ka fikirayaan wadamada reer galbeedku, Maraykanku horseed u yahay, in Ciraaq loo kala gooyo saddex qaybood: Kurdistaan iyo dowlad dhul uu leeyahay Sunnigu oo badi u badan dhulka dhexe, iyo in ay Shiicadu leedahay. Way samayn kari lahaayeen hadday rabaan maanta inay sameeyaan, oo Turkiguunbaa hortaagana, way samayn lahaayeen. Soomaaliyana waxba kama hortaagna. Mar hadday doonaan oo u soo jeestaan, way samayn karaan. Somalilandna taasay og tahay. Somaliland marka inta aan israacsadee, istaraatiijiyadeedu waxay tahay inay adduunka, weliba khaasatan dowladaha waaweyn, ka dhaadhiciso inay xaq u leedahay, inay mutaysatay in la ictiraafo. In ay waxay tiraahdaa: xuduudahayagaanu gacanta ku haynaa, dhulkayaga gacan baanu ku wada haynaa, waxaanu ka samaynay nabad baanu ka samaynay, dimuqraadiyad baanu samaynay. Waxay gaadheen heer ay doodoodii baarlamaanka Ingiriiska gaadhsiiyaan iyo heer ay gelinsiiyeen lobby xoog leh. Waxaa laga yaabaa dadku kelmadda lobby inaanay wada aqoon. Lobbygu waxaa weeye dad, haddii aad rabtid waddan maalan Maraykan oo kaleeto inaad lobby ka samaysatid, waxaa weeyaan dad u dhuun daloola oo xidhiidho fiican la leh madaxda dalka, xidhiidho fiican la leh. Dabadeedna wixii aad rabtid inaad waddankaa gashatid iyagu kuu qaban kara oo gelinsiin kara dadka madaxda ah. Kuwaasaa lobby la yidhaahdaa. Lobby bay waddankan Maraykanka ku leeyihiin oo la maalgashado. Marka lacag fara badan bay siiyaan. Marka Somaliland runtii markaad eegto sida wax ugu socdaan, iyadu waxay leedahay istiraatiijiyad ay sugayso xilligeeda in aakhirka la yidhaahdo: war waddankan, dhulka kani in doora ayuu intaasoo dhan lahaa, intaasoo waxyaalihii aan kasoo sheekeynayeen oo dhan. Marka wadamadaa waaweyn hadday u arkaan inay dani ugu jirto, ay sidaa ku ictiraafaan. Iyagu waa sidaa, istiraatiijiyadoodu waa taa.
Dowladda federaalku laakiin iyadu istiraatiijiyad ma leedahay?
Ta meesha ka maqani, waad ku mahadsan tahay inaad su-aasha ay weydiisid. Dowladda federaalku istiraatiijiyad ma leh. Dowladda federaalka istiraatiijiyadeedu maxay ahayd? Waxay ahayd niyad wanaag, waxay ahayd ladqabo, waxay ahayd maslax. Intaasoo dhami in dowladda midayn karaysa maaha, midnimada Soomaaliya in ilaalin karaysa maaha. Waxa weeyaan niyad wanaagga. Wax allaale qorshe kaleeto ay leeyihiin ma jiro. Ma laha qorshe adduunka fagaaraha ay Somaliland rabto inay iska dhaadhiciso inay mutaysatay in la ictiraafo. Dood doodda burinaysa oo ka hor tagta iyo diblomaasiyad ka hor tagta oo fagaarayaasha adduunka lala tago oo dowladaha waaweyn iyo xafiisyadooda loola tago, dowladda Soomaaliya lama iman. Waxaad moodaa inay aaminsan yihiin niyad wanaagga iyo ladqabada iyo maslaxaddu inay ku filan tahay inay aaminsan yihiin. Hadday noqoto dhinaca kaleeto ee waddanka gudihiisa, waayo waxaad ogaataa ama aad laba socotaa, haddii uu waddan rabo inuu goosto oo la ictiraafo, waxyaalaha ugu muhiimsan oo laga rabo waxaa ka mid ah waddankaas rabaa inuu goosto inuu leeyahay dhul xuduuddiisu cayiman yihiin oo uu gacanta ku hayo. Cayiman yihiin marka la leeyahay, yani waa dal qeexan, xuduuddiisu cayiman tahay, waa inuu gacanta ku haya. Haddaanu gacanta ku hayn, wixii waxma soconayaan. Dooda marka ay Somaliland waxay tirahdaa gacantaanu ku haynaa, si ay ugu hawl yaraato, si uu ugu hawl yaraado ictiraafku oo ugu soo dhowaado. Dowladda Soomaaliyeed marnaba taa dood kama ay keento. Waxaa la yaab leh, waa la rumaysanayaa haddaan laga hor iman oo aanay dowladda Soomaaliyeed ka hor iman, waa la rumaysanayaa. Waxa dowladda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay oo lagama maarmaana istiraatiijiyad ku dhisan. Maxay ku dhisan? Sharci. Maxay ku dhisan? Macno dowladnimo ku dhisan. Maxay ku dhisan? Xurmo ay xurmayso dadka ay saamayso arrinkaas uu sameeyo oo dhan oo wada xurmayso. Waxaad moodaa dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo aanay kala duwanayn, ay iskaga mid ahaadeen xukuumadahaas ilaa tii Sheekh Shariif marka laga soo bilaabo, haddana aanay ii muuqan Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisu inay wax ka bedeli doonaan. Waxa weeye in Somaliland ay horta dhulka gacanta kuma wada hayso. Dhulkan ay sheegato waa beenteed, kuma hayso, mana laha awood inta ay ku gaadho xuduudda. Xuduudda ay sheeganaysaa waa ilaa Garowe dusheeda, Waa ilaa Qardho dusheeda, waa ilaa Boosaaso dusheeda, waa xuduud ciidanka jooga oo wadada halbowlaha ah oo Gaalkacayo ilaa Boosaaso isku xidha, weliba khaasatan Garow marka laga tago, waa xuduud ciidankaas ciidanka jooga uu gacanta ku haynayo.
Marka laakiin ay marmar dhacdo, waa kaa dhexgala, waan dareemayaa, laakiin marka marmar ay dhacdo in Puntland iyo Somaliland ay xuduud isku qabsadaan, dowladda federaalka way ka aamustaa, kama
Intaanan taa u soo gelin tii istaraatiijiyaddan ayaan rabaa inaan dhamaysto, laakiin waan xasuusanayaa su-aasha aad weydiinaysid, haddaan ilaabona adiga ii sheegi doona. Marka waxaa weeye, dowladda Soomaaliyeed waxaa la yaab leh waxa ugu weyn oo ay kaga hortegi karto ololaha diblomaasiyadeed oo Somaliland anduwanaha ka wado waxaa weeyaan dadka dhulka kan iyo dadka kan intii hore uu maaragtay Ingiriisku xukumi jiray oo Somaliland la oran jiray, dadka wada degan, beelaha wada degan iyo dhulka uu ka kooban yahay, Somaliland inaanay xaq u lahayn inuu maamulkaasu sheegto, inaanu xaq u lahayn. Waa inay burisaa doodaas ay Somaliland adduunka la marayso oo leh annaga ayaa wakiil ka ah. Yaa wakiil ka ah dadka? Waxaa wakiil ka ah xukuumadda federaalka Soomaaliya, midii iyada wakiilka looga dhigay oo loo doortay in ay dad raba inay goostaan ku wareejiso. Haddee markaa waxaad u hawl yaraysay Somaliland baad u hawl yaraysay, goosashadii aad u hawl yaraysay. Waxaa taa raaca xurmada, yani waxaan ku raaciyey, waxaan ku bilaabay in istaraatiijiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ay tahay niyad wanaag iyo maslax iyo ladqabo aan wax la socon. Intaasoo dhan waa fiican yihiin, waa soomaalinimo, waa bani aadminimo, waa muslimnimo, waa walaaltinimo, waa inta laynooga waa laynoo waa wax laynooga baahan yahay. Haddise yeeshee waa dowladnimo waxa laga hadlayaa, waa dowladnimo, waa sharcinimo, waa dad loo baahan yahay in la wada xurmeeyo. Waa yahay marka kalgacaylkaasi waa mid xurmaynaya dadka raba inay goostaan iyo maamulka. Hase yeeshee intaas ma kala go'i karaan, raliga haw. Hase yeeshee beelaha kaleeto ama dadyoga kaleeto oo aanay taasu qaban oo aan rabin inay ka go'aan, iyaguna xurmay uga baahan yihiin. Adigoo nin xurmaynaya dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, weliba khaasatan labada mas-uul oo uu u horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaruhu Xamse Barre.
Xamse Cabdi Barre.
Xamse Cabdi Barre iyo ra'iisul wasaaruhu ay madaxda ka yihiin, iyagoo nin xurmaynaya waa inaanay nin dhabarka kaga tuman. Labaduba waxay uga baahan yihiin xurmay uga baahan yihiin.
Gartay, laakiin dadka aad leedahay hala xurmeeyo oo gobolladaas ka soo jeeda ee Somaliland aad leedahay way sheegataa sidaa u dhigtay, Somaliland hadday siisay representation, dad matalo, wasiiro, baarlamaan, wax walba, ma wax weyn oo kalaa ka maqan?
Horta mid baan kuu sheegayaa, waxa weeye representationku waxa weeyaan Somaliland dhulka ay ciidamadeedu joogaan oo keliya ayaa doorashooyinka waxay ku tilmaamaan ay ka dhacaan. Dhulka ay ciidamadeedu joogaan oo keliya. Meelaanay ciidamadeedu joogin doorasho kama dhacdo. Buuhoodle kama dhicin, Baran kama dhicin, Xingalool kama dhicin, Dhahar kama dhicin, Ceelaayo kama dhicin, dhulkaasoo dhan kama dhicin. Marka waxaad arkaysaa waxan inay tahay muquuno ay tahay ee aanay ahayn wax rabitaanka shacabka ku yimi inaanay ahayn baad fahmaysaa. Marka waxaan ku raacinayaa taa, maalan anigu beesha aan anigu ka soo jeedo degaankeedu waa badan yahay, laakiinse bariga Sanaag lagu ogyahay inay wada degto, bariga Sanaag in iyada keligeed ay degto, ruux keliya kagama jiro aqalka wakiilada Soomaaliya. Sababtu waxay tahay badidood way qaadaceen. In yar oo soo xigta degmada Ceerigaabo oo gacanta ugu jirta Somaliland way codeeyeen, hase yeeshee intaas kuma fillayn inay keenaan aqalka wakiilada inay cid ku yeeshaan. Marka ruux keliya kuma laha. Taas ayaa ku caddaynaysaa in rabitaankoodu sidaas yahay. Buuhoodle waa magaalo aad u weyn, magaalo aad u weyn marka la eego magaalooyinka gobolka, gobolkii gobollada Sool iyo Cayn marka la eego, waa magaalada labaad. Laascaanood oo keliya ka weyn. Laascaanood ciidamada Somaliland baa jooga, Buuhoodle ciidamada Somaliland ma joogaan, isku dad baa degan. Laascaanoodna iyadoo si kaliya laaba aan looga codayn, cid waa la dirsaday oo way joogaan dad yidhaahda halkaasaana laga soo doortay. Laakiin Buuhoodle waa jiraa qaar isku magacaabaa waa jiraan, laakiin waa been weeye, Buuhoodle doorasho kama dhicin. Taas waxay ku caddaynaysaa dhulka ay ciidamada Somaliland joogaan keliya ayaa wax doorasho lagu magacaabo oo la macmaco doorasho lagu magacaabaa Ay ka dhacdaa. Marka dimuqraadiyaddan marka la leeyahay dimuqraadiyad qori caaradii ku imanaysa oo meeshii ciidankaagu joogo oo keliya ka dhacaysa, doorasho ka dhacaysa, dimuqraadiyad laguma tilmaami karo.
Gartay. Dabcan su-aashii hore ee aan ku weydiiyey aan kusoo cesho. Marmar waxaa dhaca, maadaama dowladda federaalka maamul goboleedyada ka tirsan ay badan yihiin, haddana xuduud waxaa si khaasa usii leh maamul goboleedkaas Puntland ee ka tirsan federaalka, aan macnaha asaga sheeganaynin inuu go'ay. Marka ay isqabsadaan, markay xuduud isku qabsadaan, mathalan Puntland oo federaalkiya iyo Somaliland, waxaad moodaa marar badan federaalku inuu iska daawado oo uusan tusin nooc Puntland annaga naga mid tahay, waa federaalkii, aysan soo gelin hawsha. Waxyaaba noocaasa marmar dhaco. Arrintaas ma fashilkay ka mid tahay mise waxaa la is dhihi karaa maxay kula tahay?
Waxyaalaha la yaab kale oo hadday tahay xukuumadihii kala dambeeyey Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hadday tahay aqoon-yahanka Soomaaliyeedba, waxyaalaha anigu miyay isdiidsiyaan, ma aqoon darray ka tahay, ma wax kale taa u laaban, anigu ma garanayo, ma daacadnimo darray ka tahay, miday ka tahay runtii ma garanayo. Laakiin waxa weeye hadday arrimahani sidan ku socdaan oo kaba soo qaad, Rabbi kama dhigaya, Somaliland xuduudda ay rabto inay gaadho oo ay sheegato ay gaadho, maxaa halkaa ka dhici doona baan u malaynaysaa? Waa dhexdaas waa tii Tukaraq laysku qabsato, dagaal ka dhacay. Sababta keentay maxay tahay? Waa Somaliland oo intaa xuduuddaa kusii durkaysa weeye. Markii la arkay inay heer soo gaadheen ayaa waa reactionkii ay bixisay, falceliskii Puntland ka yimi weeye. Somaliland sida ay doonayso, Somaliland waxay rabtaa inay dul degto Garowe, inay dul degto Qardho, inay dul degto Boosaaso. Waay xuduudda tan taariikh sidoo loo sameeyey, taariikhdii lagu sameeyey, dhibtay dadka ku haysay, waxaasoo dham iyaduna waa baab gooniyo hadda haddaynu u gallo inaan ka bixi karaynin. Puntland ma yeelaysaa? Maxaa ka dhici, maxaa ka dhalan karaa? Maxaa ka dhalan karaa? Marka waxaa laynooga baahnaa oo siyaasiyiinteenna, mas-uuliyiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo dhan intaasoo kaleeto sii odorsaan. Marka halkaa ma nabad baa ka soo socda? Maxaa ka soo socota? Maxaa ka soo socda? Uma malaynayo inaan Puntland raalli ku noqonayso in ciidamo ka yimi Gabiley iyo Hargeysa inay duldegaan, iyo inay xaqba u leeyihiin xitaa ciidamadaasi inay duldegaan Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso iyo waddadaa isku xidha Gaalkacyo ilaa maxaan ku idhaahdaa Boosaaso isku xidha inay duldegaan. Marka Rabbi kama dhigee, haddii halkaa ay dhibaato ka dhacdo, maxaa hadhow la oran doonaa? Yani xukuumadda Xasan Sheekh maalan inay taasoo kaleeto kasii gaashaamato weeye. Maxaa hadhow la oran doonaa? Hadhow lama rabo in la yidhaahdo Calina garle, Caydiidna garle. Waa in hadda lasii arkaa, hadda waa in lasii arkaa oo dadka waddo loo kala sameeyaa. Oo qofkii Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dad kaleeto oo isa soo abaabulay oo magac dowladood sheeganaya cidna ma muquunin karaan, dalna ma kala goyn karaan. Marka cidda garta iyo gardarradu waa inay si fiican u kala caddaadaan, haddeerba sii kala caddaadaan.
Gartay. Hadday arrimuhu sidaan kusii socdaan, maxay kula tahay inay ka dhalan karto?
Waayaan daro. Anigu ma jecli inaan runtii yani colaad ku baaqi maayo, laakiinse waxa weeye colaadda waa in laga hortagaa, colaadda waa in laga hortagaa. Waxa weeyaan Somaliland dhul aan laga rabin waa inaanay ciidamadeeda geyn. Waxa weeyaan waa very simple weeye, waa wax aad iyo aad u sahlan. Eg, Muuse Biixi wuxuu yidhi maalintii dhaweyto oo khudbadaynayay khudbadiisii 26-ka Juun, wuxuu hadalkiisa ku soo daray Ha la kala garbaxo, alla jecelayaa in la kala garbaxo.
hala kala garbaxo.
Waxaa taa raacsan waxaa fiidiyoyo aan daawaday oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareysanayey ama su'aale lagu weydiinayey. Mid ka mida wuxuu yidhi, waxaan u malanayaa maalintii dhaweyto intii loo doortay barlabaadka loo doortay inuu madaxweyne noqdo, waxaan u malanayaa Filistiin VOA da magaranaysa wariye oo ah waraysiga inay ku jirtay baan filayaa. Markuu leeyahay arrintani taariikh bay lahayd, inay ku jirtay baan filayaa, haddii kaleetona meel kaleetay ku jirtay. Labadaasba waxaan ka oranayaa taa ereygaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynahaygii ah, madaxweynaheennii ah, iyo Muuse Biixi ereygaa uu yidhi oo ah la kala garbaxo. Midna waxaa weeyaan taariikh bay leedahay, midna waxaa leeyahay weye ha la kala garbaxo. Taariikhda iyo kala garbaxaas labadaasu way isku xidhan yihiin.
Maxaad ka oran lahayd?
Waxaan ka oranayaa taariikhda Soomaalida dad buwaag bay ka bartaan ama jaamacaday u galaan.
Dad waa bowsadaan oo meelahaasay ka dhegaystaan oo dad ka hadlaya ayay ka bartaan. Anigu taariikhda ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlayo, gurigaan ku dhashaan ku bartay, gurigaan ku dhashaan ku bartay, waan ku kacaamay, waan ku barbaaray, haddaan weli u taagnahay. Sababtana waan kuu sheegayaa. Waxaynu ognahay isticmaarku markuu Afrika soo gelaya tallaabo tallaabo ku soo gelayay. Tallaabo tallaabada uu ku soo gelayay dhinaca waqooyiga Ingiriisku markuu soo gelayay, kuwii ugu horreeyey waxaa ka mid ah, uguma horreyna, waa laga sii horreeyey weliba, laakiinse kuwa aadka wax loogu qoray waxaa ka mid ah xilligii uu Richard Burton ka soo degay. Richard Burton waa ninkii Sheekh Cabdalla la baxay uu ka soo degay Seylac. Isla markaa waxaa Laasqoray ka soo degay nin la oran jiray John Speke. John Speke waa ninka marka dambe hadda reer Yurub markay Afrikaanka wax barayaan oo leeyihiin iskuullada iyo ay rabaan inay wax ka dhaadhiciyaan, waxay oran jireen Lake Victoria waxaa iktishaafay, yani waxaa helay oo ogaaday. Hadda dadkii deganaa bay uga sheekaynayaan. John Speke waa ninka lagu magacaabo weye Lake Victoria. Marka ruuxeeda midnaba Seylac ka soo degayo, midna Laasqoray ka soo degayo. Ballantoodu waxay ahayd midna inuu ilaa Nugaasha sahmiyo, midna uu ilaa Harar gaadho, ay Berbera isugu yimaadaan labadoodu, dabadeedna ay qaafiladaha Ogaadeenka raacaan oo raadiyaan Niilku meeshuu ka bilowdo. Waxay raadinayaan meesha uu Niilku ka bilowdo bay raadinayaan. Marka uu John Speke Laasqoray yimi, waxaa la garaad ka ahaa beesha halkaa degan awoowahaygii saddexaad baa ka ahaa, Ilaahay u naxariistay, Garaad Maxamuud Cali la oran jiray, aan isku magac ahayn. Buugga laga qoray taariikhda Maxamed Cali baa qoran. Magaca Maxamuud power ma leh. Waadii jeer Maxamed buu isu bedelaa, dadka Maxamed bay magacaas ay yaqaanin oo qariya. Maxamed Cali baa u qoran, laakiin Maxamuud Cali baa la oran jiray. Sheekada dhex martay John Speke iyo dadkii meesha deganaa oo Maxamuud Garaad Maxamuud Cali, Garaad Maxamuud Garaad Cali uu ahaa suldaanka uu ahaa, waxaad ka garanaysaa sida Ingiriiskuna ugu soo dhabacanayay meesha, qolyaha Soomaaliduna ay u arkayeen in dowlad ka xoog weyn ay soo gelayso oo ay meeshan dhibaato soo socoto baad ka dareemaysaa. Jaranjaray noqotay. Waxaa ka dambeeya kuwo kale. Isagu kuu dhalay waa kii heshiiska Garaad Cawl, waa kii heshiiska la dhigtay Ingiriiska, oo Ingiriisku markuu meeshiiba treatyga ay wada dhigteen, waxaad arkaysaa sidii laba dowladooda kaleeto heshiis ay kala saxiixdeen. Dhulal badanoo Soomaalida ay soo mareen mar kastaba calanka Ingiriiska waa laga taagayey. Waxay ku tashadeen markii la imanaya Laasqoray inaan calanka Ingiriiska loo keenin. Sababtana waad malayn karaysaa. Heshiisku halkaa uu labaadkay Cawl way soo socotay. Hadda way nala dheeraanaysa haddaan sii maro, haddaan sii wado. Waxay soo gaadhay kii ku afar ahaa. Waxay arkeen haddii inuu yahay nin aad u karti badan, waa Suldaan Maxamuud Cali Shire, Ilaahay u naxariistee, in nin aad u karti badan oo aad u ciidan haysta, ciidan uu tababartay oo dagaalyahana ah haysta. Waxay arkeen haddii aanay qabanayn aanay dhulka qabsan karaynin. Way qabteen. Si khayaana ah baa lagu qabtay. 9 sannadood baa Seychelles Islands la geeyey, lagu hayay. Wuxuu ahaa suldaanka keliya ama ruuxa keliya oo Soomaaliyeed oo halkaa la geeyey. Siyaasiyiinta waaweyn dhulka haysta, Sacad Zaqluul oo kaleeto iyo ayuu dhulkaa geyn jiray. Taariikhdaas aniga marka taariikhda aan u taagnahay waxay tahay taa ka bilaabatay markii hore oo xorta la ahaa Ingiriiska isticmaar. Haddii la odhanayo taariikhdii isticmaar, John Speke iyo Maxamuud Cali Garaad, Garaad Maxamuud Cali Garaad markaa ay isu yimaadeen, soo gaadhay xornimadii, soo dhaaftay oo soo gaadhay midnimadii, soo gaadhay maanta oo Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha u yahay. Taariikhda intaa la eg, Muuse Biixi wuxuu leeyahay la kala garbaxo. Muuse Biixi meel la kama soo galo taariikhda intaa la eg. Meelay ugama bannaana, meelay ugama bannaana. Muuse Biixi oo meelay kaagama bannaana. Waxay kaaga bannaanaan kartaa haddii aad Soomaaliya mas-uul ka noqotid oo aad madaxweyne noqotid. Ahlan wasahlan, markaa gacmo furan baan kugu soo dhaweynayaa, madaxweynahaygii baad noqon doontaa. Haddana waad ka noqon kartaa haddaad ra'iisul wasaare noqotid, haddaad madaxda federaalka ugu sarreysa ka mid noqotid, meel baa kaaga bannaan. Haddase sida ay arrintu tahay u dhigan tahay, khadkaa is haysta ilaa Garaad Maxamuud Cali Garaad, ilaa garaadadii ka horreeyey, waxay soo gaadhay mas-uuliyadda mandiqadaas, waxay soo gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyaddaa saaran oo taariikhiga ah Isagaa yidhi taariikh bay arrintan ku dhisan tahay. Xasan ama taariikh bay leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynahaygii, walaalkay aan ixtiraam u hayo, mas-uuliyadda taariikhiga ee ku saaran taawaya sidaa u garo. Muuse Biixi meel ugama bannaana.
Hadduu laakiin rabo Xasan Sheekh Maxamuud inuu la hadlo Somaliland, wadahadallo furo hadda sida ay ku baaqeen dabcan, Muuse Biixi meesha uga banaanaan asaga lala hadlayaa soomaha lala wada xaajoonaya marka taariikhda laga soo tago hadda waxaa taagan.
Nin kastaba waa lala xaajoonayaa, laakiinse dadka aayahooda, dadkii uu Ingiriis xukumi jiray oo dhan aayahooda haddii la rabo in laga wada hadlo, waa in lala wada xaajoodaa. Waa halkaan leeyahay, adigoo nin xurmaynaya waa inaadan nin kaleeto dhabarka kaga tuman.
Gartay. Marka dabcan waxaan furi doonaa khadka taleefonka, dad baana soo weydiin doona su-aalaha ay qabaan, ayagoo aan dabcan rajeynaya insha Allah inay soona koobi doonaan, su-aalna ka dhigi doonaan, sababtoo ah comments uma baahnin iyo tacliiq midna. Waxaynu u baahannahay oon su-aal ku aadan mawduuca aan ka hadlayno. Mar dhow waan idin furi doonaa insha Allah, laakiin intaana furin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo beelahaas dega gobollada waqooyi, ilaan gobollada waqooyi qaybna waa Somaliland, qaybna waxay diidan yihiin Somalilandnimada, waxay rabaan federaalka. Kuwa diidan Somalilandnimada ee federaalka rabo yaa matala?
Waa su-aal aad u fiican, waana su-aalaha runtii la rabo in si fiican laysula fahmo. Waxaan u malanaya dad badan bay madaxooda ku jirtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, yaa doortay? Waxaa doortay baarlamaan. Xubnaha baarlamaanku iyay matelaan? Waxay matelaan dadweynaha Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed.
Sharciyadda uu ku jooga waa taa weeye. Waxaa weeye in baarlamaanka isaga doortay inay shacabka matelaan. Yaan nidaamka dawliga ah iyo sharciga ay dowladnimada Soomaaliyeed ku dhisan tahay iyo constitutionka yaan la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan laga dhigin, yaan laga dhigin. Dadka isaga doortay ayaa dadka matela. Hadda maalan anigu beesha aan ka soo jeedo, haddii aad i weydiisid yaa matela, waxaa matela xubnaha ka soo jeeda oo baarlamaanka ku jira, kuwaasaa matela. Beelaha kaleeto oo dhanna kuwaasaa matela. Xagee laga mari karaa? Haddii aanay matelin, maxay wax u dooranayaan? Lagama yeelayo in la yidhaahdo dadka kale waa kala qaybsan yihiin oo cid matalaysa la garan maayo. Maxay kuu dooranayaan? Maxaad uga ogolaateen baarlamaanka haddii aanay iyagu matelin? Marba yeenaan mus isku qaadina. Xaqiiqadu waa sharciyadda lagu dhisan yahay oo ilaa soo gaadhaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtinimadiisa ama doorashadii la doortay, taa weeye, iyagaa dadka matela.
Laakiin dadka qaar waxay u arkaan inay si Somaliland say u aragta dabcan si fallaaga inay xagga ku tageen Xamar, aysan ictiraafsanayn ayagu inay matalaan maalan dadkan waqooyi. Kadibna qaybo kamid a, kulli maaha dabcan, laakiin qaybo kamid a xataa markii la dooranayay, kuwii dooranayay ay wejiga xirteen oo madaxa qarsadeen.
Ma waxa weeyaan, wejiga lama wada xidhan, qaar baa xidhay.
Qaybo
Qaybo ka mid a qaybaha xidhay wixii laga yeelayo iyagay jirtaa. Laakiin waxa weeye Soomaaliya eg, waxyaalaha dadku had iyo jeer aad moodaysa marmarka qaarkood oraysa ma aqoon darra mise waa munaafiqnimo, waxaa ka mid a ilaa haddada sida wax loo qaybiyey. Marka laleeyahay Puntland baa intaa la siiyey, maxaan ku irahdaa, Hirshabeella intaa la siiyey, waxaasoo dhan waxaa ku hoos jira 4.5kii. Ilaa iminkada baarlamaanku siduu ku dhisan yahay waa 4.5kii. 4.5ka dadka uu ka kooban yahay, qaybaha uu ka kooban yahay, qaybna qayb kale looma ogolaa in taladeeda wax laga weydiiyo. Iyagaa loo baneeyey. Sida ay iyagu dadkooda u keensanayaan ay taladoodana ugu madax bannaan yihiin. Waa inaan marba midab gooniya lala iman. Xukuumadda tan dhisan iyo dowladda tan dhisan iyo barlamaana ka dhisan iyo doorashadan madaxweynaha la dooranaya, habkii lagu dooranayey, sharcinimadii lagu dooranayey, taa wada hadallada la gelayaa, waxaasoo dhami iyo mustaqbalka waxaasoo dhami waa inay isla taa ku salaysnaadaan. Waa inaan marba dhinac sidii la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, waa munaafiqnimo weeye. Waxaana filayaa in intaa laga gudbo oo runta loo soo noqdo.
Gartay. Marka aan ka hadlayno still beeshaas aad ka soo jeeda ee gobollada waqooyi, dhowaan shir ayaa ku dhex maray magaalada Ceerigaabo. Shirkaas waxay ayaga iyo waxaa wada hadlayay xukuumadda Somaliland, waxayna dabcan waxyaabihii ay ku wada hadlayeen waxay ahayd arrimaha siyaasadda. Waxayna rabeen in reerka ama beesha halkaa ka soo jeedo ay hal meel isu raacaan maalan dhinaca siyaasadda. Marka taa suuragal mata?
Maya, hal meel uun ka saar, hal meel inay isu raacaan uun ka saar. Eeg, suldaanku beel buu suldaan u yahay. Yani beel markuun leenahay afkaynu ka dhowraynayo waa qabiil. Qabiil buu suldaan u yahay. Qabiilkaasu hadda Kismaayo waa degan yahay. Kismaayo inta ka degani Hadday maanta dan yeeshaan, dan u yeeshaan suldaanka, waa waxay oranayaan: "Suldaana, waanu kuu baahannahay." Suldaanku waa dhaqaaqayaa, wuu tegayaa. Hadduu u tago, iyaga iyo Jubbaland maamulkooda wixii ka dhexeeya waxbuu ka gelayaa. Shirka kale Ceerigaabuu ku qabsoomay. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo ay beelo kala duwan ay degaan oo maasha Allah taariikh iyo dhaqan iyo dhiig aad u wadaaga, oo anigu aan saaxiibo badan ku leeyahay oo aan ehel badan ku leeyahay, oo dadka taariikhda yaqaanaa ay og yihiin, weliba familigan ka soo jeedo iyo sida isugu xidhan yihiin ay dad badani laga yaabo inay si fiican u fahan, weliba dadka waaweyn inay si fiican u fahansan yihiin. Waxa weeye waa magaalo la wada degan yahay, waa magaalo ay Somaliland gacanta ku hayso. Marka degmada Ceerigaabo, beesha Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire uu suldaanka u yahay, magaalada Ceerigaabo iyo degmada inta ka degan oo Somaliland gacanta ku hayso ayaa suldaankii u baahday iyo odayaashii kaleetoba way u yimaadeen, way doonaa iskaga xidhan, iyagoo halkaasi degan yihiin. Arrimahaasaa laga wada hadlaayay, lagama wada hadlayn Xingalowlaayaheeda iyo Baranaayaheeda iyo Dhaharaayaheeda iyo Ceelaayaheeda iyo Lasqoraayaheeda lagama wada hadlayn. Sida haddii beesha inta Kismaayo ka degani hadday suldaanka u baahdaan oo yidhaahdaan: "Annaga iyo Axmed Madoobe, oday Axmed Madoobe waa isku nakidanahay, bal noo kaalay," hadduu u tago, dee micnaheedu maaha waxaa laga wada hadlayaa Lasqoray, waxaa laga wada hadlayaa Kismaayo intaa degan baa laga wada hadlayaa. Marka taas waa hawl yar tahay. Matalaada dadka madal kuma basaabsanaan karo, wax intaa dhaafsiisan kuma saabsanaan karo. Waxaana xaqiiqa ku ah, xaqiiqada kuu muujinaya, go'aan soo baxay oo suldaanku saxiixay ma jirin ama afkiis ka soo baxay ma jirin, ma jirin. Marka taasaa runtii markhaantitaa ka weyni ma jiro.
Matalaadada soo laabato.
Dhinaca matalaadda waxa weeyaan waxay inta ay soo doorteen oo baarlamaanka Soomaaliya ku jirta oo Xamar joogta, intaasaa matasha.
Gartay, waxaan furaynaa dhinaca khadka.
Beelaha kaleeto oo ka soo jeeda waqooyigana, iyagana intaa Xamar joogta baa matasha. Waa haddii la rabo in si wada socota oo aan isku horimaad lahayn loogu dhaqmo sharciga. Lama oran karo sharcigii lagu doortay madaxweynaha iyo uu ra'iisul wasaaruhu ku yimi oo xukuumadda la soo magacaabi doonaa ay ku iman doonto, sharcigii baanu bedelaynaayo dadkii wax ka soo doortay ayaanan laba hadlayn oo dadyo waxaanu oranaynaa cid matasha garan mayno. Wax isgeli kara maaha, wax isgeli waa munaafiqnimo, waa waxaan yani Soomaali dhiqi karin, waa waxaan nabad keeni karin.
Gartay. Dabcan waxaynu furaynaa dhinaca khadka taleefanka.
Waxaan rabaa intaan khadka la furin inaan midh iraahdo, mise gabagabadu bar dambaad i ogolaanaysaa?
Gadaal baan ka raacin doonaa. Waxaan jeclahay inaan qaybtan galno.
Maasha Allah.
Laakiin maadaama aan sugayno dad soo galo khadka taleefanka, haddii aysan hadda ku jirin, waxaa ku jira dhegayste raba su-aal na weydiiyo. Dhegayste ama daawade, magacaaga, meesha ka soo hadlayso, su-aashaada oo kooban adoo mahadsan.
Halo.
Asalaamu calaykum, waa ku maqalnaa walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa daadiyaha iyo Maxamuudba. Waxaan ka soo hadlayaa Minneapolis. Aad baan u salaamayaa Maxamuud. Anigu originally from Cergaa baan ahay. Su-aasheeda intaana gelin, waxaan keliya doonayaa tilmaamo Maxamuud. Marka halkaasoo kale aynu tilmaamayno shirkii ugu dambeeyey Ceergaabo, waxay ku wanaagsan tahay in aynu si cadaaladi ku jirto u tilmaano. Qabiilka ama jifida Ceergaabo ka degta beesha beriga Sanaag keliya may ahayn. Wixii meeshaa ku shiraya waxay ahaayeen beesha Warsangeli ee inta xuduudda ka degta. Marka arrinkaa waxay jeclahay inaan si fiican u tilmaano. Su-aasheedu waxa weeye, maadaamaynu nahay dadka dega waqooyi, raggii laysku oran jiray ama dadkii laysku oran jiray, miyaanay ku habboonayn in aynu ishaysanno, dowlad Somaliland aynu ka wada mid ahaano? Haddii markaa Soomaaliya lagu heshiiyo xataa in lala midoobo, aysan ku wanaagsanayn inagoo mid ah oo ishaysana. Haddii la go'ayana aynu lagu go'o inaga oo isfahansan, dastuurkii u siman, wax kastaba ay waddo saxa ku taagan yihiin. Maxaa keenaya tafaraaruqa iyo xumaanta, inaynu xumaan sii faafino ama aynu inagoo isla heer Cergaaba aynu ilaa halkaas gaadhsiino? Aad baan kuu salaamayaa, aadna waa kuu ixtiraamna haddaanu heer Cergaaba nahay. Maxamuud, aad baan u salaamaya. Allah ibaarik fiikum.
Horta waxaan runtii waxaan kaa codsanayaa, ninkani qodob aada u fiican ayuu taabtay.
Waxaan rajaynayaa inuu weli ku jiro khadka. Qodobo aad u fiican muhiima buu taabtay. Marka runtii inaynu waqti siino inaan jawaabtaan. Horta waad ka noqotay, waxaad tiri markii hore dhegaysta baa tiri. Kelmadda dhegayste dadka reer xeebeedka dhegaystaha macno gooniya u yaqaaneen, ha oranin dhegayste dambe, ha ku tilmaamin. Reer xeebeedka iyaga way fahmayaan, reer Laasqor iyo Berbere iyo way fahmayaan. Dhegaysta waa micno gooni uu leeyahay oo dadku aanu wada aqoon.
Sidaas ka noqday afka iga xaday.
Marka waad ka noqotay. Magaciisii runtii wuu idhaafay, waxaana laga yaabaa magaciisa oo saddexan weliba naanays hadduu ku dari lahaa inaan garan lahaa baa laga yaabaa, waayo anigu reer Ceergaabaan ahay. Cadan markaan ka imi, yani waxa weeyaan taariikhdii oo dhan rabo marba xabadi keentadii baan ahaa. Ceerigaabaan iskuulka ka dhamaystay elementaryga, dabadeedna Dayaxaan galay, dabadeedna Sheekh baan galay. 8 sannadood baan iskuul boardinga Dayaxay oo Sheekh kaga jiray. Marka dad fara badan oo reer Ceerigaabaan si fiican fiican runtii isu barano, aan isu naqaano. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo aad aad igu dheer. Laba jeer baan dhakhtarkeeda galay. Marka runtii waa magaalo igu dheer, si fiican igu dheer weeye. Waana magaalo aad loo sakraday oo reer Sanaag goonni haddii loo wada hadlaayo caloosha ay buuxda, waxa ka maqan oo dhan baan ogahay runtii. Inaan mar isla helo reer Sanaag, meel kasta hadalkan ka jeedin lahaa waa ii cad yahay, anaa isla sheekaysta, hadal badan baa diyaari ah.
Mar waa inaad noqoto soo booqo.
Mar reer Sanaag inaanu meel isugu nimaadno aad iyo aad baan u jeclaan lahaa. Ninka kale marka hadda su'aalaha uu weydiiyey, marka hore waa tan beesha. Walaal, yaan in la isugu yimi odayaashii ilaa bari ay yimaadeen waa run weeye. Suldaankii beesha iyo odayaashii ilaa bari in laysu wada yimi waa run weeye, laakiin kuwa Kismaayo hadday dalbadaan basaasay ugu tegi lahaayeen. Marka horta iyadu dhib ma leh haddii Ceeri Gaabo qabaa'ilka degan mid ka midii uu arrin weyn gelayo oo ilaa Ood Weyne laysaga yimaado, dee dhib ma aha, waxa weeyaan waa imanayaan. Marka taas horta wax saa u sii weyn maaha. Waana fiican tahay runtii in beeshu iyo odayaashu iyo meel ku wada dhammaadaan, waa mid fiican oo lasoo dhaweeyo, laakiin ma aha aayihii dhulka oo dhan ayaa halkaa lagu goynayaa oo Ceerigaaba lagu goynayaa. Aayaha dhulka haddii laga wada hadlayo oo beeshu ka wada hadlayso, dhul iyadu u madax bannaan tahay oo aan ciidanka Somaliland hoos joogin ayay ku tashanaysaa. Taa intaasaan kaa odhanayaa. Waxaa soo hadhay su-aashii kale oo ahayd innagu haddaynu reer waqooyi nahay, aad baanu jeclaan lahaa walaalow hadda inaan adeer ku idhaahdo malaha ka fiican oo dee daayanu intay say isu yihiin ma garanayo, laakiin walaal ya Waxaa laga yaabaa adeer iyo abti iyo walaal iyo mid kastaba intaba aan ku idhaahdo, ku wada idhaahdo fiicnaan lahayda.
Ku jira khadka, ku maqlahay.
Aad iyo aad baan taa u jeclaan lahaa. Anigu had iyo jeer waxaan u malanayaa dad badan inay iga maqlaan nin reer waqooyiya baan ahay. Haddaa Ilaah baan ku dhaartay, hadda intaa aan leeyahay xaneeg baa igu yara dhigtay, waad ka dareemaysaa, yani shucuurteeda waad ka dareemaysaa, waayo dadka aan la dhaqmay oo la koray oo la barbaaray oo wax la bartay oo macallimiintayda u badnaa waxay ahaayeen aan baddaha ka qaadeen reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. Marka dadkaasu aniga aad bay igu dheer yihiin. Waxaan ahay dadka nostalgiga. Kelmadda nostalgia waa qofka wixii hore aad ugu dheer yihiin oo aad iyo aad had iyo jeer u jeclaysta baan ahay. Sababta ugu kaliftay buugga aan qoray inaan qoro waxaa weeyaan waxyaalihii horeeto iyo daramadii hore oo igu jiray igama baxaan. Laakiinse walaalow, waa la kharibay, waa la kharibay. Haddii la rabo in loo soo noqdo reer waqooyinimadii dhabta ahayd, way furan tahay, aad baan u soo dhawaynayaa, laakiin waa la kharibay. Markii Burco la isugu yimi, bal hadda dib isu weydii oo walaalow dadka aad tala wadaagta tihiinna dib u weydii. Markii Burco la isugu yimi 91-kii oo waxaan hore loo ogeyn laysula yimi, maxaa markaa laysu qadarin waayey oo loo oran waayey war bal arrinta tani siday noo wada saamaynaysaa, goosashadu siday noo wada saamaynaysaa? Maxaa loo oran waayey? Maxaa laysu wada tixgelin waayey? Miyaan la arkayn mindida dalka lagu kala goynayaa inaanay dadka wada saarayn ee dad gaara dhabarkooda saaran tahay? Haddii dadka la wada tixgelinayo oo danahooda aynu ka wada hadlayno oo isu wada damqanayno, maxaa laysu weydiin waayey? Maxaa loo oran waayey war arrintani arrin laysla ogaa maaha eh, bal aynu muddo ka soo fakirro oo dib isugu soo noqonno? Maxaa laysu oran waayey? Maxaa laysu oran waayey orgooyinka kani arrinta baaxaddaa leh? Waayo waxa weeyaan ergooyinku waxay ahaayeen kuwo gurigoodii jooga. Reer Sheekh Isxaaq gurigoodii bay joogeen, beelaha kaleeto oo dhulkoodii bay ka yimaadeen oo iyaga u yimaadeen oo marti u ahaayeen. Reer Sheekh Isxaaq way wada joogeen oo way wada tashan karayeen.
Qabaa'ilka kaleeto ma wada tashan karinin, way ka yimaadeen beelahoodii, ergooyin uunbaa yimi. Maxaa loo tixgelin waaye oo loo oran waayey bal shirku intuu furan yahay ergooyinkaasu ha noqdeen, beelahoodii ha la soo tashadeen, inta weli oo inta kalena waaba iska sii fadhiyi kari lahayd, ha laysul soo noqdo oo ha la wada tashado? Haddii intaasoo dhan aanay jirin, haddee marka sideebaa maxaa laga fili karaa dadku? Maxayse u arki karaan? Siday u arki karaan oo u macnaysan karaan? Sida keliya ay u macnaysan karaan waxa weeye waa muquuno. Muquunona walaaltinimo kuma dhismi karto, kuma sii jiri karto. Haddii la rabo in loo noqdo shucuurtii iyo dareenkii, anigu waxaa jira waxaan u bixiyey, waxyaalo badan baan ka qoray, waxaa jira waxaan u bixiyey the spirit of the North. Ilaahay baan ku dhaartay, wayga dhab weeye hadalkayga, hadda waad ka garanaysaa. The spirit of the North maxay tahay? Waxa weeye waa dareenka ama shucuurta reer waqooyinimada. Ma taqaannaa reer waqooyi? Markaan ka fikiro waxyaalaha madaxayga ku dhegan, magaalada Berbera, reer Berbera maan ahayn, laakiin marmar baan tegi jiray. Runtii hadal badan buu ninkan iga soo saaray.
Fursad siisid, waa in yar ma ku dara?
Wuxuu ku yidhi haddaa fursad isiisan yahay ku dar.
Waad ku daraysaa inta yaraan ka baxo.
Ha dhamaystirta hal mar.
Ha.
Pointiga ha ka dhac.
Waxyaalaha waaweyn oo qofka waxaa jira waxa la yidhahdo symbols ama symbolism, calaamad. Ma taqaannaa waxa calaamadda iyaa reer waqooyiga? Waxa calaamada iyaa Berbera?
Intaanan bixin.
Had bal
Aad iyo aad.
Haye, ku soco. Marka wax pointii buu rabay inuu ka dhaco, laakiin waad haddana soo dhex gashay, ku soco.
Okay, waa yahay, waa aad iyo aad aad iyo aad hadalka iyo analyska uu aqoon-yahanka iyagu bixiye aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku ixtiraamaynaa ra'yiga, isagoo ra'yigaa qaba oo Somaliland laga laleeyahay Maxamuud waa ragga ku fog meesha, haddana ixtiraam weyn baa looga hayaa saan ka aaminsanahay, madaxuuna noo saaran yahay. Keliya waxaan doonayaa qadiyadda ah 18 May Burco markii lagu shirayey, ergooyinkii imanayey waxa laga wada hadlayo way hayeen intaana iman ka hor. Bulshooyinka halkaa yimina cid marti Burco ku ahayd ma jirin, waxay ahayd reer Somaliland oo dhan. Waxaa laga wada hadlayay masiirka Somaliland. Still Somaliland haddii aynu maalintaa la kala gooyey oo arrinkaa la qaatay, weli waxaan aaminsannahay Somaliland in aynu u baahannahay, Maxamuudow, in aynu sii ahaano Somalilandtii hore, because anigu heer Ceergaabaan ahay, dadka wax la bartay, iskuulka la dhiganayay, dad marka qabiil ahaan laga hadlayo idinku isku qabiil tihiin baan la fariisan jiray, walaalahay aan dadka ka jecelahay. Marka waxa weeye waxaan aaminsanahay oo aan aad iyo aad qodobka aan adkaynaya ay tahay waxa weeye inta Soomaaliyadii aan la midownay 1960-kii ay midoobaysa iyadu, waxaan aaminsanahay, Maxamuudow, in aad taageertid Somaliland oo mid ah, aan kala googo'in. Soomaaliya haddii ay Italiano Soomaaliya hadday midowdo oo federaalkan iyo dowladahan badan ee Somalilandba ka daran ay meesha intay ka baxayaan oo hal mid oo Soomaaliya oo lala hadli karo oo dowlad lala dhisan karo, marka aad iyo aad ra'yigaaga waxaa laga yaabaa inaan aad iyo aad u taageerno. Laakiin ta maanta u baahan in la mideeyaa waxa weeye Soomaaliya ee Somaliland maaha. Somaliland aynu ku taageerno in ay midda ahaato, qabaa'ilkeega ay sii haystaan, qabaa'ilkoodu ay ahaadaan hal dowlad. Halkaa dowlad waxaa fududaanaysa in ay masiirka Soomaaliya ay mar labaad dib looga wada hadlo. Allah yubaarik fiik, waa ku salaamaya.
Rabbanaa yusalimak. Walaalow, tan Burco war khaldan baad haysaa. Anaa ka mid ahaa dadkii la rabay inay shirka ka qayb galaan. Waxaa ii saamixi waayey safarkii baan ku xanibmay, oo waagaa dhulku suu ahaa waad malayn karaysaan, markii dowladda Soomaaliya ay burburtay baan ku xanibmay. Bilaan soo laallaa, markii dambena Badhan ma aan soo dhaafin. Ergadiioo soo noqotay ayaan kula kulmay Badhan, oo iyagaa iga soo horreeyey Badhan. Mid la hayey maaha, waana la socday shirkii hore Berbera lagu qabtay, mid laysla sii ogaa maaha. Waxaana ku raacinayaa madaxda SNM laftooda ayay ku noqotay wax argagax oo markii hore aanay ku talagashanayn. Marka taas horta adigu dib ugu noqo, mid laysla ogaa oo laga soo fekeray oo meesha lagu yimi maaha. Midii aan rabay inaan dhammeeyo markaan leeyahay the spirit of the North, waxaa maskaxdeeda ku sawiran oo spiritka ama nolosha ama shucuurta reer waqooyinimada waxa weeye Berbera ayaa markaan tago waxaan arki jiray, magaalada waa magaalo kulul oo dad badan oo fidhaqaaban baan arki jiray. Markaasaad waxaad arkaysaa mid nin aad u xaragoonaya oo shaadh cad oo aad ka garanaysid wejigiisa iyo jirkiisa inuu yahay nin aad u ladan. Kii salaq salaq lahaabaa kusoo dhigaya, "War noo dhiib," buu odhanayaa, jeebku gacanta gelinaya, wuxuu ayuu u dhiibayaa. Waa that's the spirit of the North. Waanu ka xishoon jiray markaanu restaurant soo gallo Intayadii isgaranaysay ama wada socotay inuu nin kasta goonnidii wax u bixiyo, waa wada bixin jiray. Yacni shucuur gaara baa jiray oo hadda mid waxa weeye iyadaaba u baahan habeen dhan in laga hadlo. Marka horta taas aniga aad iyo aad bay ugu dheer tahay, laakiinse waxyaalo waaweyn oo muhiima baa jira. Walaalo, waxaan ku soo gabagabaynayaa hadda intaa inagu aynu isdhaafsanay. Haddaad reer Sanaag tahay, maalinta talada reer Sanaag loo soo jeesto oo Sanaag, reer Sanaag ay yidhaahdaan haddaynu inagu reer Sanaag nahay sidaynu u tashanaa, maalintaa igu xisaabtan. Waad mahadsan tahay.
Dabcan waxaan soo dayn doonaa insha Allah qofka ku xigo khadka oo aan su'aalo wixii su'aal uu qabo aan u fasaxi doonaa inuu weydiiyo. Dabcan Maxamuud Cali Geldon oo maanta barnaamijka inoogu marti ah, balse inta aanan mathalan qofka khadka labaad u gudbin ama qof kale haddaba soo galay aan soo daayay. Magacaaga walaal, meesha ka soo hadlayso iyo su'aashaada kooban.
Halo.
Hello, magacaaga ku bilaab walaal iyo meeshaa ka soo hadlaysay, su'aashaada kooban.
Ma ku jira aan Cabdiraxmaan?
Si fiican baan kuu maqalnaa, adigaan kula hadlayaa, waan ku wada maqlaynaa.
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Ohio, joogaa Cleveland, Ohio. Magacayga Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Maxamuud de su'aal uma qabo, waxaanu ka hadlaya wax saxa buu ka hadlaya, laakiin ninkii hadda ka hadlayay lahaa Somaliland aqbalo isku haynteeda ogolow baan rabay inaan su'aal weydiiyo hadduu weli telefoonka ku jiro. Somalilandta uu ka hadlaya mata reerku leeyahayba mise waa tii hore ee Somali Northern Somalia ahayd? Su'aashaan raba inaan weydiiyo waa taa, because ta hadda jirtay 82-deeda xildhibaan ay reerku leeyihiin, reeraha kalena waxba ka ahayn. Somaliland laga wada shaqayn karaya mid la bahalkiina maaha sida Maxamuud u sheegay baa.
Thanks Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Qof kalean soo daynaya, qof kale oo ku xigo khadka. Walaal, magacaaga iyo meesha ka
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaaga, meesha ka soo
Waxaan filayaa waxaa ka soo jeedaa gobolada waqooyi. Waxaan filayaa waxaa laga hadlaya horta barnaamijka waa live-kiiba.
Barnaamijku waa live. Magacaaga noo sheeg iyo su-aashaadoo kooban. Halkee joogtaase hadda?
Hello, so barnaamijka live maaha?
Haa walaal, waa ku maqlaa. Barnaamijku waa live. Magacaaga, meesha aad joogto haddeer iyo su-aasha kooban intaa israacay.
Ilaadana anigu magaca Axmed Maxamed baa la yidhahdaa. Waxaan ka soo jeedaa gobolka degmada Buuhoodland ka soo jeedaa. Xasan Sheikh lama uqaabil noguma, annaga naguma matelo Muuse Biixi, naguma matelo matalaada iyada dowladda Soomaaliya. Anagu dhib uma qabno, dowladda Soomaaliyeed nama layn. Qofkii dowladda Soomaaliya wax ka tabanaya waanu ogol lahay inuu la shiro, laakiin Xasan Sheikh hadduu kula shiro magaca ayaga waa gef waana khalad. Wax reer waqooyi la yidhahdaa ma jiro oo isku xidhan, wax reer waqooyi la yidhaahdo oo wax wadaagaa ma jiro. Waa la kala tegey. Nimankan iyagaa jabhad samaystay la yidhahdaa SNM, iyagaa qabiil ku dagaalamay, iyagaa qabiil dalkii ku burburiyey. Annagu dowladda Soomaaliyeed baanu ka mid nahay.
Su-aasha weydiinaysa
Calanka buluugaa baa noo taagan. Marka haba yaraate Xasan Sheikh naguma meteli karaan dadkaas. Hadday dhib ninkii ka cabanaya ee dhib qaba ee dowladda Soomaaliyeed ka cabanaya, isagu life ula tago, saqaan hadduu ugu tegayo, magaca Somaliland ay wataan hadduu ugu tegayo, laakiin annagu Somalilandna nalama yidhaahdo, kamana tirsanin, waxna lamaanu qaybsan, waxna lama lihin.
Thanks.
Sidaasaad ogaanaysaa.
Waa mahadsan tahay, wasalat fikradaada waa fahanay, waana mahadsan tahay. Su-aal inaad qabin baa ka muuqato. Waxaan labadii qof ee hadda aad maqashay dabcan midkoodna su-aal lama weydiin.
Su-aal lama weydiin.
Marka waxaan sugaynaa inta qof su-aalna weydiiyo ama su-aal ku saabsan intaana barnaamijka soo xirin. Barnaamijkana wuxuu sii marayaa gabagabadii iyo gunaanadkii. Intaana soo xirin waxaan rajaynaynaa inaan sii daynaa hal qof oo kale oo su-aal ku aadan mustaqbal barnaamijka aan soo daynayna. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga walaal, meeshaad joogto hadda iyo su-aashaada kooban.
Magacaygu walaal waa aad baan ii salaamayaa Somali TV of Minnesota. Aad baan u salaamayaa Maxamuud Geldoon iyo Gacmo Dheeraba. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xasan, waxaan kasoo hadlayaa St. Cloud, Minnesota. Waxaan kasoo jeedaa gobolada waqooyi. Runtii anigu su-aasheedu waxa weeyaan xaaladda maanta jirta in gobolada waqooyi aanay runta ku soo dhowaan ama beesha dhexe ama beesha Isaaq aanay runta ku soo dhowaan Waxa anigu aan qabaa inay sabab u tahay Maxamuud Geeldoon oo aqoon-yahan u ah Warsangeli, anigoo Dhulbahante ka soo jeeda oo reer Laascaanooda. Annagaa gabnay roolkayagii. Markii roolkayagii aanu gabnay, qolyahana waxay kaga dhegtay inay Soomaali ka go'aan oo dhibaatooyinkii ka soo gaadhay Soomaali oo dhan isku samaysay bay ayaa may maqlaysaa?
Axmed, waa ku maqlaynaa. Sidee roolkiina u kabteen?
WhatsApp. Okay. Ma wada.
Axmed, ha, waa ku maqlaa, adaan ku sugaynaa. Su'aalaad ma weydiinaysaa si aan usoo koobno haddii aan sharxi karo?
Haye, marka waxa weeye pointkaygu waxa weeyaan, haddii Soomaali hadda waktigan la joogo waa wakti aada u adag. Waxaan xasuustaa, nacam, markuu waktigu adag yahayna dadku garawshiyaha inta badan bini aadamka garawshiyuhu ka fogya, uu ka maqan yahay. Qof kastaa wuxuu rabaa inuu tiisu meel mariyo. Sababta waqooyigu uu u mataqaana aan u saldhiganayn ama qolyaha reer bariga aan taladoodu iyo xaaladoodu aanay meel lagu suganayn waxa weeyaan iyagiibaa roolkoodii gabay oo aan si raashinada aan danahoodii iyagu ku aadayn. Waxa weeyaan wata hadda suldaanku qofku marka uu xaalad qiimeynayo, hadda Maxamuud oo u xil qarinayaa, nacam, minis de waa inuu tala Warsangeli ku tagaa Ceerigaabo oo isagoo xaaladda qiimeynaya. Kuwa Dhulbahante waa kala qaybsan yihiinoo midba meel buu joogaa ilaa arrimaha caqli saliima iyo dad caafimaad qabaa ay ku soo ay soo gelayaan oo caqligii saliimka ahaa ee saxiix ahaa lala imanayo.
Gartay, gartay. Axmed, Axmed, Axmed Maxamed Xasan, shukran, shukran, aad u mahadsan tahay waqtigan.
Arrintaasi saasay u taagnaanaysaa.
Sayidii, الوقت يداهمنا، الوقت يداهمنا.
Qolyaha reer.
Aad u mahadsan tahay, بارك الله فيك. Waxaan insha Allah jeclaan lahaa inaan Maxamuud siiyo gabagabadii. Maxaa jeclaan lahayd inaad kusoo koobto barnaamijka? Waxaa haysataa ilaa 5 daqiiqo, waqti fiican.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin Universal Somali TV mise Somali Universal TV, Somali TV of Minnesota, Somali TV of Minnesota.
Somali TV of Minnesota.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Dadka ina daawanayay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, farsamo yaqaanadu, weliba khaasadan Siyaad
Hal qof baa ku jiro leeyahay Siyaad, marka halka qof ma siinaa.
aad buu u mahadsan yahay, waad siin kartaan. Ha.
Aye, badan mahadsan walaal. Qofka ugu dambeeyaa tahay, waxaad nasiib u yeelatay inaad barnaamijka su'aal naga weydiiso. Waxaa noo martay asaa ugu taabay Maxamuud Cali Geeldoon. Magacaaga, meesha aad hadda joogto iyo su'aasha kooban adoo mahadsan, waqtiga aad noogu ciriiriya. Hallow, mi maqlaysaa? Ha walaal, waxaan jeclahay in insha Allah inaad su'aashaada kooban, magacaaga iyo meeshaad joogto aad ku bilowdo adoo mahadsan, haddaana maqlayso. Soo dhowow. Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, khadka si toosa ma ugu jiraa?
Ha, khadka si toosa ugu jirtaa, barnaamijka waa live. Soo koob su'aashaada iyo magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa adoo mahadsan.
Walaal, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Axmed baa la dhahaa. Waxaan joogaa gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St. Cloud. Su'aashayda oo kooban waxa weeyaan, sidee Somaliland oo heshiis aan lagu ahayn oo dadna qaybna ay Soomaaliya raacsan tahay, dadka qaybna ay rabto inay go'do, ay ula wada hadli kartaa, se iskula hadli karaan, yacni heshiis ama hadal uu ku dhici karaa iyada oo dadka Somaliland qayb kamida ayna ogolayn inay go'aan? Su'aashayda oo kooban waa saas.
Oo ay federaalka wadahadal ula geli kartaa miyaa ka wada?
Insha Allah.
Hello.
Halow, waa israacinaynaa su'aasha labaad qofka labaad.
Hello.
Ha, soo dhowo walaal, waa ku maqalnaa si fiican, waa live, waa lagu maqlaa si fiicanaan ku maqlaa walaal.
May maqlaysaa walaal?
Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysa iyo su'aashaada kooban.
Walaal, haddaad i maqlaysid, koley aniga codku iga yara go'go'aya. Adiga iyo profesorkaba aad baan idiin salaamaya. Waa Cabdikhaaliq Cabdilaahi Aadan oo jooga Faransiiska. Waanad ku mahadsantihiin barnaamijkan aad qabateen.
Magacaaba?
Walaal, Cabdikhaaliq baa la yidhaahdaa.
Haya Cabdikhaaliq, su'aashaada.
Kolley codkaaga si fiican anigu ma maqlo. Profesorka waxaan weydiin lahaa su'aalun baan weydiin lahaa. Su'aasheedu waxay ku saabsan tahay xagga Somaliland. Markaas waxa weeyaan Brofesorku wuxuu aaminsan yahay midnimada. Kolley anigu waan ku ra'yi duwanahay, inkastaan ra'yigiisa ku ixtiraamayo. Waxa weeye, anigu qadiyadda Somaliland goonistaag baan ka aaminsanahay, laakiin dadku kala ra'yi duwanaan karaa, waana ku ixtiraamaya. Brofesorku had iyo jeer wuxuu sheegaa in haddii dadkan Somaliland hadda la odhan jiray Somaliland, ciddii la odhan jiray berigii hore ee waqooyiga ahayd, haddii laysku wada daro oo si guud loola hadlo inay dulmi tahay.
Maxay tahay?
Taa lafteeda miyaanay ahayn inay dulmi tahay haddii la yidhaahdo dhammaan dadka Somaliland oo dhan oo sidaa u kala qadiyo duwan in iyada lafteeda la yidhaahdo laysku qaado oo ha lagu wada daro Soomaaliya, taa lafteedu maana dulmi noqonayn? Hadduu yidhaahdo profesorku taasi waa dulmi, miyaanay ahayn inuu qiray inay Somaliland go'do? Waa mahadsantiin.
Labadaasaan kusoo koobaynaa saan rajaynayo. Cabdikhaaliq u dambeeyey oo leh haddii Somaliland inay goosato ay dulmi tahay.
Su-aashii Axmedna weydiiyana maxay?
Su-aashii Axmed waxay ahayd sidee Somaliland oo kala go-an oo kala qaybsan oo laba kala ah oo iyadiibu kala qaybsan tahay wadahadal loola geli karaa? Sankilad buu kasoo hadlayay Axmed. Dowladda federaalku ka wada maxay see wadahadal ula geli kartaa Somaliland oo kala qaybsan oo
Axmed iyo Cabdulkhaaliq, labadiina su-aalood aad bay isugu xidhan yihiin. Marka horta waa mahadsantihiin, si fiican oo usluubaysan ayaad su-aal waadix oo si fiican runtii u muuqato oo aan mugdi lahayn aad ii weydiiseen. Waxaa meeshaa ka cad in loo baahan yahay in la wada hadlo. Runtii jawaabtu intaasi ku kooban tahay. Muqoono waxba kuma suurageliyaan, muquuno waxba inooguma suurtageliyaan. Waxaan diyaar u ahay dadka ay danuhu iskaga dhex jiraan oo danahoodu isku jiraan oo aan kala maarmi karin oo aan xuduud loo kala samayn karin oo dhaqan iyo taariikhba wadaaga inay wada hadlaan oo istixgeliyaan oo maxaa kuu dana, maxaa inoo wada dana, maxaa ku damqaya. Ma filayo iminka labadiinna tan su-aashii ay weydiisay midkiinna inuu taariikhiyan dareensan yahay xuduudda Ingiriiska iyo Talyaanigu kala dhigtaan dhibtii ay lahayd, inuu midkiinna dareensan yahay u malayn maayo. Sidee arrinta tani dadka u wada saamaynaysaa? Weligay ma maqal, shaahidna uma ahayn, sheekana kuma maqal intii arrintanu taagnaydoo qura meel oo dhan, meel qura oo laysugu yimi oo su-aashaa laysku weydiinayo oo la leeyahay war arrintanu sidaynu wada saamaynaysaa. Meel aan su-aashaas oo linba hadde maxaa lagu wada socdaa dadku markaa? Sidee bay isku talo u noqon karaan? Isku talo waxay noqon karaan labadeennu, maalan laba qof haddaynu nahay, labadeennu ama aniga iyo Axmed ama aniga iyo Cabdulkhaaliq ama saddexdeennaba isku talo waxaynu noqon karnaa hadda haddaynu meel wada degannahay, marka uu mid kasta dantiisa la tixgelinayo, mid kasta wixii dhib ku ah lagu xisaabtamayo la tixgelinayo. Laakiinse haddaan idinla imaado oo idhaahdo anigaa taas dantaydu saasay ku jirtaa, dabadeedna igu raaca, haddee ma suurtagelayso. Marka maxay tahay miftaaxu? Muxuu yahay? Waa in la wada hadlaa, in dadku wada hadlaan oo weliba gaar ahaan ay shacabku wada hadlaan. Anigu mar kastaba diyaar baanu ahay haddii oo la istixgeliyo oo wax kasta laga wada hadlo oo taariikh iyo mustaqbal iyo maxaa inoo danaa si dhaba oo kaliya laaba looga wada hadlo, taasaan anigu diyaar u ahay.
Haddii la wada hadlo marka oo la heshiiyo, ma wada go'aysaa?
May, anigu mar kastaba marnaba anigu go'itaan kuma baaqayo, laakiinse waxaanba ku leeyahay intaan taaba la isla gaadhin in la wada hadlo ayaa waajib ah.
Gartay. Daawadayaal, barnaamijkii maantay aynu ku eegeynay.
Gabagabadii miyaad iga ilowday?
Waxaan usoo dhownahay dhinacii gabagabada. Waxaan jeclahay talooyinkii u dambeeyey iyo shantii daqiiqa ee gabagabada ahayd inaan siino, kadibna aynu soo xirno. Soo dhow.
Gabagabada waxaan la hadlayaa baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya markaan leeyahay waa wakiilada, waa xildhibaano baa la yidhahdaa baan malinayaa, iyo senatarada ayaan la hadlayaa. Feejignaada aad iyo aad, aad iyo aad, xildhibaanow, senatarow, barlamaanow, marka la isku kiin wada qaado hawsha tan ha ku sii daynina xukuumadda keliya. Ilaa Sheekh Shariif bay soo jiitamaysay. Sida tan wax u socdaan waa si Somaliland si ay doonto, siday doontoba ay yeelayso oo iyadu ay danaheeda ku gaadhayso oo dhan, xukuumadda federaalkuna wax dooda oo taa ka hortegaysa iyo wax tallaabooyin oo taa lagaga hortagayo aanay la iman. Sida tan hadday ku socoto, maalin dhaweyto waxaan maqlaayay oo aan clip aan daawaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tilmaamay arrintan Somaliland Taiwan.
Meeluu isaga keenay ma garanayo labadaa. Taiwan laguma dhaco in la ictiraafo. Taiwan laguma dhaco in la ictiraafo. Taiwan laguma dhaco in la ictiraafo. China hortaagan in la ictiraafo. Aakhirkana China gacanta u gelaysaa. Meeluu isaga keenay Taiwan iyo Somaliland ma garanayo. Somaliland wax allaaliya wixii laga rabay inay samayso oo dhan si ay ictiraaf u hesho way wadaa. Waddadii ictiraafkay ku taagan tahay. Waddadaasi waxay noqonaysaa mid dhib weyn Soomaali u horseeda. Ka hortaga, feejignaada, waa inaad soo saartaan go'aan jihaynaya xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ladqabo iyo maslax iyo kalgacayl iyo niyad wanaag keliya dowlad laguma dhiso. Kuma baaqayo dagaal, awooddeedana lama laha, kumana baaqayo dhiigdaata. Hase yeeshee arrinta tani waa in loo maraa macno dowladnimo. Sharci bay leedahay, sharciyaddii waa in loo maraa, waa in loo maraa xurmad dadkoo dhan la wada xurmeeyo, waa in loo maraa wejiga ay leedahay. Go'aan ka soo saara oo xukuumadda sidaa ku jihaya. Waa inaynu ka digtoonaanaa xukuumadda iska aamusayso oo meel kasta intay la tagto walaalaynu nahay intaa aan wax raacinayn. Ladqabada iyo maslaxa iyo niyad wanaagga iyo gacaltooyada waa in wax la raaciyaa. Waa inay istiraatiijiyad dhaba oo waddanka lagu midaynayaa waa inay raacsanaataa. Feejignaada, go'aamana ka soo saara. Waana idan wada salaamay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.